Wasaaradii jooga xildhibaan wasiir waaye, wasaaradda arrimaha gudaha meesha lagu dhisay, dadka dhisaayo intuu hal maalin hata istaagay, walaalayaalow, deegaankaas waa degannahay, xaqaasaan ku leenahay, intaa ku leenahay looga leeyahay, hadda lagama hayo.
Waay. Marka ma shaqo xumaad ku eedeynaysaan mise maroorsiga sinaantii ciddii uu matalayay uu ku matalayay maamulka ama dowlad goboleedka?
Waxaa la yidhahdaa waa Iimaan Cali Cabdi Iimaan Goobe, wasaaradda tamarta iyo biyaha.
Beelaha Soomaaliyeed ama reeraha Soomaaliyeed waxay leeyihiin hogaano, afhayeenno iyo dad isku xiran oo loo mara haddii ay tahay barnaamij siyaasadeed.
Wallaahi wasiirka la fadhiis iyo la wadahadal uma yaro, dhowr jeer lala hadlay. Weliba xaalad hadda waxay taagan tahay waa dadkii asaga matalaya iyo dowladda inay isku dhacaan oo mar dambe ha kasoo hormuuqnin oo ka leexdo. Waxaa ka mid ah qodobada uu jeedinayo wasiirka Xasanow inuu Ilaahay ka cabsado, number one.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Danan TV. Maanta waxaynu wareysan doonaa mid ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aqoon-yahanku waxaynu weydiin doonaa su-aalo ku saabsan xaaladda guud ee maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba waxyaabaha uu doonaya inuu ka hadlo, isagoo tilmaamay inay jiraan dhaliilo uu u jeedinaya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Marka barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa aqoon-yahan Isaaq Ibraahim Aadan oo ka mid ah bahda aqoon-yahanada ahna wiil dhalinyara. Isaaq, soo dhawow warbaahinta Danan, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Aad u mahadsan tahay, waa dhowahay Cali saaxiibkay, waa dhowahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Mar kale soo dhawow. Maanta warbaahinta Danan ayaad nagu soo booqatay. Barnaamijyo badan baad rabtaa inaad ka hadasho. Haddii barnaamijkaad noo soo booqatay, intaanan ku weydiin, bal xaaladaha Koonfur Galbeed haddii si guud aad noogu kormarto.
Wallaahi waa mahadsan tahay Xasanow. Horta waa Koonfur Galbeed qof walba ogyahay, waa xaaladeeda waa iska degan tahay, maadaama dhibaatooyin badan ay iska jireen oo berihii dambe magaalada Baydhabo oo kale waa maalmo hore mar xaaladeeda iska yara xumaatay, laakiin hadda wax dhib ah kama taagan. Waa abaare iyo waxyaabo yaroo iska caadcaadi ah oo iska jir waa jiraan, laakiin waa hadda wax oo gaar ahaan deegaanada kale ee dalka ay ugu duwan tahay oo caqabad gooni ah hadda ka jirto ma lahan.
Dhalinyarada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ka mid tahay, gaar ahaan kuwa aqoon-yahanada aadkan u dayar. Marka wasiir ka mid a wasaaradaha maamulka ayaad eedeyn u jeedinaysaa, waa wasiirkee?
Wallaahi waa Xasanow, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta caqabadooyin fara badanaa iska jiro dhanka maaragta oo maamulka oo hoose. Marka waxaan rabaa gaar ahaan wasiirka ani aan rabo inaan ka hadlo waxyaabaha oo bulshada oo matalo meesha ku hayo. Waxaa la yidhahdaa waa Iimaan Cali Cabdi Iimaan Goobe.
Wasaaradee marka ka warqaba?
Wasaaradda tamarta iyo biyaha.
Marka maxaa dhiboo jiro oo marka oo wasiirka aad eedeyntaad u jeedinayso iyo tabashada maxay yihiin?
Xasanow, waa horta wasiir marka la yidhaahdo waa ummad dhan oo matalaa, dowladda u shaqeeya, waa shaksi dadka dhan oo matalo waaye, gaar ahaan dadka kasoo jeeda oo ka dhashtay oo inta badan dadka kale oo ugu mudan oo ugu dhow. Marka waxyaabaha aan ku haysano waxaa ka mid ah wasiirkeena, wasiir Goobe, xeshe iyo musuqmaasuq fara badan oo wasaaraddiisa ka jirto iyo takrifal oo dhanka maaragta oo qaabka wasaaradda u shaqeyso iyo dadkii maaragta wasaaraddaasi oo inta badan oo shaqaaleysiintooda iyo waxyaaba waxaas ka jiro oo aad noo duray oo aad u dulqaadan waynay wasaaradda ka jiro. Waxyaabahaasaan rabaa marka inaan wasiirka maaragta oo waxyaaba igu kiciya inaan wasiirka ani aan taargeysado, waxyaabahaasaa ka mid ah.
Marka si shaksiyana miyaad u eedeynaysaa mise si dan guud?
Wallaahi horta waa hadda wax gooni ah oo aan hadda ii geystay oo dhibaato oo aan hadda oo ka cabanayo oo ninkaas dhibkaas igu sameeyey aan dhahayo ma jirto, laakiin waa xaalad guud waaye. Tusaale wasiirka markuu meesha tago dad oo matala oo reer oo ka dhashtay, marka waxaa jirto dhibaatooyin ah shaqooyinkii oo maaragta wasaaradda iyo waxyaabihii dadka oo ka dhashay xaquuqda u lahaa oo si oo maaragta qaldan loo isticmaalay, meel gooni ah loo leexiyey, oo dadkii xaq u lahaa inta badan ama wasaaraddaasi dadkii oo isaga meesha ku matalayay in hal beel oo kale waxyaabihii oo hal meel ku shubo. Waxaa kaloo jirto wasiirka aan ku haysanaa waa waxyaabaha deegaankii oo laga soo doortay degmadiisa caqabadaha ka jiro, nin weligiis oo ka hadlay ma ahan.
Dhib kastoo ka dhaco amase waxyaabo kastoo jiro, wanan iska handhatirayo oo shaqadiisa ahayn.
Marka ma shaqo xumaad ku eedeynaysaan mise maroorsiga sinaantii ciddii uu matalayay uu ku matalayay maamulka ama dowlad goboleedka, mise waxqabad la'aan? Waxyaabaha aad hadda adigu dhaliisha ugu jidanayso, marka ma waxqabad la'aan baa, ma in uu wax musuqmaasuqayaa? Marka si dadka na daawanay u fahmaan.
Si ay u fahmaan dadka, marka aniga gudaha u galo ninka wasiir Goobe, waxaan ku haysanaa wasaaradda oo joogo, shaqaalaha meesha ka shaqeyso waa 99% waa reerka girib ahaan oo ka dhashtay waay. Tusaale, haddii gudaha u galo ani, maadaama deegaanadaasi kasoo jeedo, waa degmada ninkaasi laga soo doortay, waxaa la yihahdaa degmada Tiyeeglow, waxaana dego Jirible, waa Geedhi Afrika maasaan lahaa. Gaar ahaan wasiir Goobe waa qolada Geedhida waay. Hase yeeshee shaqooyinkii iyo waxyaabihii dadkaasi meesha ku matalo waa wuxuu inta badan oo eexsho iyo takrafal baahsan oo ku sameeyey dadkii kale wax la lahaa. Haddii ay noqon lahayd, ma aragtaa, oo awood qaybsigii meesha yaalay oo dadkii meesha uu ku matalayay. Tusaale, isaga waa dad oo wuxuu matalaa oo dhowr jifo ah, jifooyinka kale wax walbo dheef leh oo meeshaas imaado oo kursi wadaagay oo looga adeegi lahaa oo isaga shalay oo soo edmaday, hal beel kale inuu ugu adeego.
Annagu cadeymahaas ma hayno. Ma cadeymaad haysaa in uu shaqooyinkaasi uu dad gaar u xidhay oo dadkii wada lahaa kursiga aysan iska dhex arkin hadday shaqooyinka aan lahaayeen iyo hadday fursadaha aan lahayn?
Waxaan ku caddeynayaa haddii loo baahdo documentiyan haya oo ah shaqooyinkii ugu muhiimsanaa wasaaraddaasi, wasaaradaha kale iyo meelaha waxbaa ugu maaragta oo dadka ugu macquulsanaa oo qof wax soo bartayba la siin lahaa inuu maroorsaday. Cadeymihin documentiya haya, magacyadii iyo waxyaaba dhan waa farta gacantan ku haya, haddii loo baahdo waa akhrin karaa.
Intaad wasiirka eedeyn lahayd, inaad la fadhiisataan ood kala hadashaan arrimahaas uma fiicnayn oo aad weydiisaan tabashadaas aad u qabtaan intaad warbaahinta imaan lahayd?
Wallaahi wasiirka la fadhiis iyo la wadahadal uma yaro, dhowr jeer lala hadlay. Weliba xaalad hadda waxay taagan tahay waa dadkii asaga matalaya iyo dowladda inay isku dhacaan, muddo xaraadyo iyo foodo iyo dhibaato meesha ka dhacdo oo dadkii deegaanada Tiyeeglow ka soo jeeda ninkaas meesha ku matalayay inay dowladooda ee Koonfur Galbeed ay isku dhacaan oo foodo oo isaga dhankiisa ka socoto oo kale barnaamijyadaas cabsideedu ay haysaba hadda.
Soo lama dhihi karo shakhsiyan ayaad ad wax u eedeynaysaa, inkastoo annaga danan ahaan aanan haynin dad kale oo ka cabanaya wasiirka?
Wallahi horta dadka hal qof baa u hadlayo inta badan, ma wada hadlaan haddii.
Adiga afhayeen uma tihid cidda, nabadoon uma tihid, nin dhalinyaro aqoon-yahanaa tahay. Marka sideed uga hadli kartaa marka warbaahin aad wasiir uga eedeyn kartaa?
Waxaan uga eedeyn karaa oo isleeyahay maanta awoodeed waa haysaa, maadaama aniga wax bartay, wax fahamsanahay, dadka aniga walaalahay ah dulman oo hadli karin ama fahmi karin inaan fahamsiiyo oo meesha xaqooda inuu ku jiro ninkaan dulminayo aan tuso. Haddii jawaab ka bixin waayo mase si kale haddana awood ay kasi dartana, actionka ama waxbay kale aniga u maro barnaamijkaas aan ku gaari lahayn, taladeedana aan qaadano.
Waay, yacni hadda ma reerka baad ka socotaa oo ayaa kusoo dirsaday mise keligaa baa socda?
Wallahi hadda cid isoo dirsatay ma jirto, damiirkii aa isoo diray maanta, damiirkii maarata aa isoo diray.
Yacni su-aasha haddaan dib ugu laabto, inaad keligaa is soo dirtay oo aan cid ku og aysan jirin, laga yaabo dadka kale inay taageersan yihiin ama ay ku qanacsan yihiin shaqooyinku hayo, soo ma dhici karto?
Waa dhici kartaa, waayo dadka maanta u shaqaaleysay ee wasaaraddiisa joogo ama meelo kale hay'ado kale jooga oo saddex boos afar boos isku haysto oo ay u dheer tahay kaarar kale meelo kale loogu soo dhameeyey, cadaalad ay moodaan inay saas tahay, halka inay cadaalad darre amoodo. Waayo qofku markuu shaqo ku siiyo mase barnaamij kale aad ku haysato, dad kale haddii ay arko in wax qofkaas wax sheegaan waa cadaalad darre u malaynayaan, laakiin that is not good.
Beelaha Soomaaliyeed ama reeraha Soomaaliyeed waxay leeyihiin hogaano, afhayeenno iyo dad isku xiran oo loo mara haddii ay tahay barnaamij siyaasadeed, haddii ay noqoto barnaamij dhexgal ama isheshiisiin hadday noqoto. Marka soo ma fiicnayn inaad si wada jira idinkoo iswata oo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii iyo iswata inaad wasiirka u tagtaan oo si fiican oad fadhiisataan oo arrintiina aad ka dhaadhicisaan?
Xasano, waa mahadsan tahay. Horta wasiirka dhowr jeer aa lala fadhiistay. Ani gaar ahaan magaalada Muqdisho jooga hadda, Baydhowna waa inta badan waa taga, waa deganahay. Wasiirka dhowr jeer aa lala fadhiistay, anina noloshii hal mar aan la fadhiistay, si fiican aan barnaamijkaas maalintaas u wada hadalnay.
Waxyaabihii noo ballan qaaday maalintaasay ka wada hadleen oo dhan beena noqdeen. Ani qofka hal mar hadduu beenay sheegana maba aaminaba sideedaba. Waa kaa.
Hal maraad la fadhiisatay?
Hal maraa la fadhiistay, laakiin dadka la fadhiistay iyo dhalinyaradii iyo intii oo ma aragtaa oo shiro lala yeeshay, telefoon lagala hadlay, laga daba wareegay, waxaan haynaa dad 100 jeer been ku sheegay. Waxaan kale rabaa inaan ku daro, wasiirka dadka run uma sheego. Waa madda igu daran oo ani maanta aan la yaabanahay waay. Qofka baniaadanka waxaa la rabaa markuu oo dadka oo mas-uul u yahay runta inuu u sheego. Waxyaaba kale hadda been waa horta baniaadana loo yahay, laakiin waxyaaba dadka ma aragtaa markii ay arkaan hadhow dhibaato iyo damiirkooda ay dilaynin in lagula hadlo.
Laakiin Isxaaq, wasiirka hal maraad la kulantay, halkii maraad la kulantayna siday rabtay inay wax ku noqon waayeen baa laga yaabaa inaad ku lalaabato oo waxaa la yidhi kaadi badana waa loo gogol badayaa la yidhi. Marka inaad ku lalaabato oo 4 beri iyo 3 beri iyo 2 mari ku lalaabato si aad go'aan uga qaadato waxyaabaha lagu eedeynayo ama adiga aad ku aragtay, soo saas ma fiicnay?
Xasano, horta qofka layskama cambaarayo mise lama eedayo iyada oo laga gungaarin. Horta taas waa inaa ogtahay, waan filayaa. Si haddii ay sheegtay dadka beelo waxay leeyihin horjoogyaal iyo nabadoono waxbay leeyihiin. Ninka wasiirka noo ah Goobe waa ummaddaas intii la hadli karaan ama la fadhiisan karaan way la fadhiisteen, dhan kastana waa loola hadlay. Marka hadda waxay taagan tahay fasnac maa shi'ta.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Deegaanku ka soo jeedo doorasha ka dhacday, marka sidee u dhacday doorashadiis ama asigu kaalin noocee ku lahaa?
Wallaahi doorashada horta waa tii oo federaalka maa ula jeedaa mase waa tii oo maarata golaha deegaanka? Horta golaha deegaanka degmada Tiyeeglow hadda fara kuma jirto, laakiin waa naftirka dhibaatooyina ka taagan. Waxaa ka mid ah dhibaatooyin ka taagan ninka wasiirka noo ah maanta beesha ninka ugu sarreeya waaye. Federaal wasiirka wasiir nooma joogo, xildhibaanaan ku leenahay, laakiin waa xildhibaan haddana wasiir ah oo Koonfur Galbeed noo joogo. Degmada Tiyeeglow waxaa ka dhacday, Xasanow, dhulboobaa ka dhacday, dhulkii oo la boobo dan guud ah oo deegaano weligooda oo la deganeyn oo degmada leedahay oo ay ka mid yihiin goobihii banooniga lagu ciyaarayay, meelo kale oo maaragta oo qabuuro ay ku yaaleen oo deegaan ahaan weligeeda la degana ka mid ah, dhulkii aa la boobay, la gatay. Hal maalin kama hadlin. Waxaa ka hadlay degmada Tiyeeglow, gudoomiyaha degmada Tiyeeglow waa ka hadlay, weliba isaga oo Xudur joogo meesha qaxootigu ah. Damiirkiis hal maalin ma uusan keenin inay degmada dhibaatada ka jirto oo dhulkii saas tahay intuu istaago yidhaahdo walaalayaal oo dhulkaas dan guud ah laga leexdo, damiirkiis wuu siin waayo.
Marka cidda dhacaysa ee boobis yaa?
Waa dadka deegaanka haysta oo joogo waay.
Waaya, maxaad u jeedin lahayd wasiirka oo warbaahinta u marin lahayd?
Waxaan rabaa inaan u jeediyo wasiirka dhowr qodob. Ilaahay inuu ka cabsado. Number 2, waxaan u jeedinayaa beesha beelahaas halkaasi ka soo jeedo degmada Tiyeeglow oo meesha ku dulman, Xudur qaxootigii ku yihiin muddo ka badan 7 sano, muddo 7 sano ka badan. Waa maqshameen warkayga. Muddo 7 sano ka badan deegaankaas waxay ku yihiin Xudur ay qaxootigii ku yihiin. Degmadooda waa laga arkaa meesha. Intuu u tagay oo booqasho ugu tagay waa ma hayo aniga hadda. Haddii wax marka waxyar u marshay waxyaabahaas ma sheegi karo. Waxaa kaloo jirto ninkaasi oo aan hadda u jeedin lahaa horta dadkiis inuu ka damqdo deegaanadaasi oo booqdo, dadka qaxootiga ah booqdo. Wasiirka waa wasaaradda oo joogo oo intaan awood qaybsi ah oo tagrafaal awoodeed ku geysanayo ummadda xaqooda oo dulminayo, inuu Ilaahay ka cabso, dadka wax sida xaq u leeyihiin uu siiyo. Waxaa kale rabaa inaan u jeedo wasiirka dadkiisa inuu runta u sheego. Waxaa la ii sheegay inuu aaminsan yahayba meeshaas inuu lacagtiisa ku joogo, lacagtiis inuu ku joogo waxba u baahnayn oo bulshadaba oo iskala weyn yahay oo ma aragtaa doorasho kasta iyo waxyaabo kasta oo daraad. Waxaa la ii sheegay hadda waa meesha waxaa ka dhacday wasiirada in la isku dhafo oo rashaafa la sameeyo. Xog waxay soo gaartay inuu dhaho markii la kala bedelay iimaan ma laga leexday, wax iga leexday mana lacagta iga leexday inuu dhahay.
Laakiin waxaa u aaminsan sooma?
Ma aaminsani, waa wal xaqiiqa lahay waay oo sheegay waay.
Afkiisuu ka sheegay.
Afkiisuu ka sheegay, uu yidhi waa markii rashaafalka ninka baqay ma yidhi lacagaan leeyahay. Marka ninka hadduu lacag leeyahay, waxaa rabaa bulshadiisa inuu ugu adeego deegaanadaas dadka oo qaxooti ku ah, inuu meesha biyo ma lahan, koronto ma lahan, caafimaad fiican ma lahan, waxbarasho ha sheegin, wuxuu tuwaay. Wax hadda maanta aan hayno oo ma aragtaa oo damqasho ah ma jirto. Waxaa kaloo jirto ninkaasi wasaaradda wuxuu ku ilaashtaa ma aragtaa NGO uu leeyahay.
NGO kaasoo maaragta oo degmada Tiyeeglow joogi jiray oo inta badan weliba xilligii degmada uu ku shaqaynayay 16kii iyo 14kii 15kii degmadaas hay'ad kale inay tagaan waa u diiday. Waxyaabaha ana oo ku haysanaa ka mid ah oo horey u geystay. Marka hadda maanta waxaan ka cabsanaynaa dadka meesha uu ku matalo ninkaasi joogo, beri doorasho imaanayso, wuxuu ku andoonaya lacag inuu haysto oo isku doorto. Marka ninkaasi waxaa u jeedin lahaa afallaahu ama salafa way dhici kartaa, macquul waay, wax badanaa u qabnaa, laakiin baaqa ugu dambeeyo mase ani waxa u soo jeedin lahaa doorasho soo socto dadkan inuu xaqooda intii hore Ilaahay ka cafiyo oo iska dhaafo oo mar dambe ha kasoo hormuuqnin oo ka leexdo.
Doorashadii Buurhakaba ka dhacday, warar baa sheegaya in aysan si sinaan u dhicin golaha deegaanka. Marka adu dadka aragtida qaab ma qabtaa?
Xasanow, waa golaha deegaanka la dhisaya Buur Hakaba. Aniga haddaan nahay reer Jirible waa ka qadnay, waxaana dhibaatadaasi ka dambeeyey wasiirka.
Maxay tahay ujeedadu kale marka?
Ujeedadu kale dadka horumar uma ogol. Intaasi wasiirka oo shaqada meesha ku haysto, wasaaraddaas oo joogo iyo NGO-gaas ku ilaashanayo, intaas ka badan dadka deegaanadaas degan. Feeri degmadaas waxaan ka degannahay 20 iyo dhowr tuulo. Weliba Xasano waa kuu tirina degmooyinka meeshaan ka degannahay, tuulooyinka ma aragtaa oo Ilaahay kuma darnaaday meeshaan ka deganahay waan kuu tirinaa. Degmada Buurhakaba tuulooyinka oo dadka reer Jilib ay ka degan yihiin waxaa ka mid ah degmo la yidhaahdo waa Buurhakaba naftarkeeda deganahay. Waxaa kaloo deganahay, Xasanow, meel la yidhaahdo Sagle waa deganahay. Degmooyinka tuulooyinka waxaa ka mid tahay degmadaasi ay ka mid tahay. Waxaan kaloo deganahay Lafoole, markay dhegeysi ah. Waxaa kaloo ka mid ah waa Samakaay, Buulafuur meel la yidhaahdo, Qurunley meel la yidhaahdo, Galbooy, Yamanti, Buulojadiid, Bisigow, Karownaas, Awroobow, Ugaarow, waxaa la yidhaahdaa waxaa kale Quruntoole, Buur Eyle, Lowgaduud, Modomood, Gardamaale, meel la yidhaahdo tuulo la yidhaahdo Qurunqoore, Moortugaar, Hokobsooy, Gadiisoy. Waa 23 tuulo
oo aada wada degtaan Yaa Idinla dega marka?
oo aan Jilib lahaanaan degno. Ma badan, waxaa nala dego adig waa dad yaro oo maarata oo dadka deegaanka la ceelayd waa qaara dego. Waxaa kala dego waa dad kale galadlaha iyo dad yar way tegaan, laakiin inta majority weliba waxaa ka tagay, Xasanow, haddaan runtaan kuu sheego, tuulooyin, degmooyin, tuulooyin kale oo dadka nala degan yihin waa ka tagay. Waa inta buyuur aan ku nahay waay Jilibla oo meel deegaan degan. Xasanow, marka Ilaahay kugu dhaarshay, intaan tuulooyin ah degmo dadkooda feeri, caanaha meesha la geeyaa, ukunta dooro dhasho meesha la geeyaa, waa la canshuurayaa, geela, ariga, lo'da ganacsi yaray ku leeyihiin. Intaas meesha joogto dantooda dadkii matali lahaa oo deegaankaasi u doodi lahaa, wasiirka Ilaahay haweeney u sarreeya geelka maanta oo meesha u doodi lahaa waay. Hal maalin kama hadlin, waa la dhisay. Waxaa meesha lagu qadshay oo aad u hadlay waa dadnimo, waa waxaan u qirayaa waa aad u mahadsan yihiino iyantaar afkay furteen way hadleen, siyaasiyiintooday hadleen, ma aragta, dhallinyaradooda way hadleen, odayaashooda way hadleen, weliba xaqooda waa la siiyey.
Waay, idinku ma hadasheen?
Ilaa hadda cid ka hadashay ma laha. Waxyaabaha ani maanta u dhalisay meesha wasiirka sababta u haysto, federaalka xildhibaana joogo, laba xildhibaan ugu matasho dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka Koonfur Galbeed xildhibaan iyo wasiir ninkaana isku ah wiil nin xildhibaan kale ku leenahay. Ninkan sababta ugu dheganahay waxay tahay marka hadda oo eedaynta ugu jeedinayo waa wasiir iyo xildhibaan waay, maaragta, waa deegaanka deegaanada dhow ninkan ugu matalayo waay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed oo barnaamijkaas meesha lagu sameeyo oo la dhisay meesha la geeyey, indhuhu kama haysan, waa joogay, hal maalin kama hadlin. Hadduu ballan galo wuu ka baxaya, hal iyo labana ma ahan. Weliba Xasano, waxaan ka tegay hadda waan oo ka xishoonaya too ka taani oo hadda ana iska dhaafaya, dib waan ka sheegi doonaa haddii isbeddel dhicin, dib waan ka sheegi doonaa. 30 qof wax ku dhow oo wasiirka beelihiisa hoose oo meelo ilo kala duwan u abuuray lacag ka qaadanayaan. Cadeymo waxaan haynaa dad guryaha iska jiifa oo mushaar siinayo waa la hayaa. Marka waxaa kusoo gabagabeynaya, Xasanow, ee kelmaddeeda ugu dambeyso urahdaan waaye: doqonka isdoortay dan yar gofafkeedii sida daad u galayaa hortay balyaha kusoo diray. Daalimkan yaa wataa? Daalimkan yaa wataa? Dugsigiisu waa kee?
Xaqa dadka madka duugay dulli daalimaa tahay. Doqonnimadaadiyo inaad daris wadaagtaan ma gartaan dadnimadaadie, adiga degtaadii duulaan weerarkaadii uurdabashadaadiyo war inaad damane tahay daaha nagama saarnee, maxaan kugu dabiibnaa? Intaasoo kusoo gabagabeynaya, qofkii wax fahmi karo. Aad u mahadsan tahay.
Aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan Isaaq Ibraahim Aadan oo ka mid ah dhallinyarada reer Koonfur Galbeed oo aynu wax ka weydiinanay ama ka hadlayay dhibaatooyinka shaqo la-aan iyo midda matal la-aan ee dhallinyarada haysata Koonfur Galbeed. Wuxuuna ka hadlayay dhalinyaro badan oo isaga ay isku da-aad yihiin ama isaga la mid ah inay dhibaato ku haysato mas-uuliyiinta ku matala dowlad goboleedka. Wuxuu si gaar uga hadlayay wasiirka tamarta iyo biyaha Iimaan Cali Cabdi oo loo yaqaano Goobe. Aad baad u mahadsan tahay aqoon-yahan iyo sidaad barnaamijkan uga qayb qaadata.